Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkani waxaan oga waramayaa taleefanka qur-aanka laga akhristo iyo xukunka oo sharciga islaamka ku leeyahay. Laydinkaga warami mayo fadliga akhriska uu leeyahay ama ka helayo qofka akhrinaya qur-aanka kariimka, waana mid Ilaahay ugu manaystay oona ugu nimceeyey ummadda islaamka akhrinta qur-aanka iyo siismo, si ay naftooda ugu dabaqaan, noloshooda u hago, u barakaystaan, u noqdaana kuwa axkaam badan ka qaata. Hase ahaatee, masalada tan oo ah taleefon in laga akhriyo ma ahayn mid horey u jiri jirtay. Casriga kan iyo horumarka isbedelka tiknolojiyadda ayaa waxay ku khasbaysaa dad badan in ay la tacaamulaan arrimo dadka iyaga ka horeeyay aysan arag ama aysan soo gaarin. Waxaana ka mid ah taleefanka qofka uu kusoo degsado musxafka kariimka. Meeshii musxafka qofku uu akhrin lahaa ama yacni uu wadan lahaa, waxaa uga fududaatay inuu taleefanka kusoo dhex degsado. Sidaas darteed baa su-aalo badan iyo isweydiin badani ka timid. Waxaana ka mid ah su-aalahaas sidiisaba xukun ahaan in taleefanka qur-aan lagu soo dhex dejiyo laga akhristo ma bannaan tahay? Xaaladaha qaar waa la isweydiinaya oo haweenka iyo dumarka ku tacalluqda. Taasaan rabaa wax yar in aan idan ka jaahil saaro. Qur-aanka kariimka waa caafimaad waxtara, waa hage aqoontiisu ballaaran tahay. Qofka ku dhagoo qabsada waa uu liibaanayaa, waa uuna gargaarsanayaa oo waa uu badbaadayaa. Qofka imaam ka dhigtana wuu horkacayaa, wuxuuna gaarsiinayaa adduunyada dantuu ka leeyahay iyo aakhiro meesha ugu dambayso jannada ah. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Yaa idinkugu khayr badan? Waxaa idinkugu khayr badan ummadiina, bini-aadankan koonka kan jooga yaa ugu khayr badan? Waxaa ugu khayr badan qofkii qur-aanka bartay siina baray, kaasaa idinkugu khayr badan. Aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa qur-aanka waa inaad laasimtaa oo aanad ixtiraamtaa, qadarkiisana siisaa. Sababto waxa weeye markaasi waxaa ka turjumaysaa waa qur-aanka iyo musxafka kariimka. Musxafka markay timaado ee taleefonka laga aqriyo, isagoo arin dhibla ma ahan. Horey horta looma tilmaamay, laakiin fuqahada casriga way sheegeen oo wax munkara oo aan la ogolayn ma ahan in aad musxafka qur-aanka kariimka taleefonka kusoo degsatid oo aad ka akhrisatid. Waa shay bannaan oo xaaraama maaha, marka koobaad. Marka xigta waxa weeye, waxaa laga yaabaaba qofka ka akhrisanaya halka kan inuu ku dhiirado ama uu helo awood iyo energy iyo dhiirigelin uu ka helayo qur-aanka inuu akhriyo, baynamaa uu mararka qaarkood raadsan lahaa musxaf ka fog ama guriga dhexdiisa ama meelo gooniya u yaal ama xafiiska u yaal. Laakiin kan ugu jira taleefonka, gaariga markuu saaran yahay waa akhrisanaya, tareenka markuu saaran yahay waa akhrisanaya, markuu makhaayadda fadhiya waa akhrisanaya, markuu meel kale maray, yacni waa shay aada ugu sahlan inuu qur-aanka akhristo, ajir helo oo yani qofku qur-aanka jeclaado. Marka waaba arrin markaasi qur-aanka dadku inay jeclaadaan keenaysa. Laakiin musxafka xukunkiisa qaadan mayo, oo bimacnaa qof weese qaba loo fiirin mayo, oo sida musxafka ay fiican tahay ama ay saxda tahayba inuu qofku weyse qab ku akhriyo oo tahaaro ku akhriyo ma ahan. Halka kan adoo weyse qaba iyo adoon weyse qabin waa isku mid, waa adoo aayad xifdiyey oo maskaxda ay kugu jirto waa la mid yahay. Taleefonka xitaa adoo jeebka kugu jiro oo wata ama boorsadaada kugu jira, musqusha waa gelaysaa, ilaan waxaa laga yaabaa dad meel dhigata in laga xado. Sida qof qur-aanka xifdisan uu musqul u galo, adiga maantoo dhan faatixa akhrinayo oo ku tukanayo xifdisan, intaasoo jeera musqul gashaa. Marka waxay la mid tahay maskaxdaada qur-aanka aad ku sidatid ayuu maskaxda taleefonku la mid yahay qur-aanka lagu soo dejiyay. Marka axkaamtii musxafka qaadan mayo, oo bimacnaa tahaaro, makaankii wixii lamidka ma qaadanayo. Waxaa laga yaabaa qofka musxafka akhriyay inuu kaa ajir badan yahay hadduu kaa niyad fiican yahay, leanna musxafka laftirkiisoo la fiiriyo waaba cibaadaba, saasuu uga duwan yahay musxafku. Waxa weeye fiirmada la fiirinayana waa cibaado, akhriskuna waa cibaado, laakiin halkan akhriska basa ajirka kugu soo haraya. Riwaayadaha lasoo wariyey, lasoo tumiyena waxaa ka mid a qofka musxafka meel aan ahayn qur-aanka ka akhriya, bilmatal oo kale taleefonka kale igu jira, qofka ka akhriya halkaa qur-aanka wuxuu leeyahay 1000 darajo ayuu si gooniya u leeyahay. Laakiin qofka musxafka ka akhriya intaasi waxaa lagu sii darayaa 2000 oo darajo, qofkaasaa marka weyn. Sidaas la ajligeed baa Caaisha waxaa laga wariyaa, inkastoo culamada qaarna ay dhahaan ma sugna, hase haatee waa shay la wariyo, inay tiri: fiirinta la fiiriyo musxafka waa cibaado.
Waalidka oo ilmihiisa fiiriyana waa cibaado. Yacni adoo ilmo ah oo waalid lagu yahay, waalidka inaad fiirisid, hooyada inaad fiirisid, isha yacni la raacdid, isha ku egtid, yacni aabbaha fiirisid, waaba cibaadaba, maasha Allah. Marka waxaa laga yaabaa qofka inaysan u suurtagelin mararka qaarkood musxaf inuu ka akhriyo, marka taleefankiisu waa shay u fududayn weyn. Marka wax xaraj oo dhiba ay leedahay ma jirto. Rubama laga yaabaa fursad inay u tahay oo bishaaraysta yacni haweenka xilliga ay cududaarka ku jiraan oo ay leeyihiin musxaf ma qaadi karno, kama akhrin karno. Taasi waa u howl fududayn oo taleefonku arrintaasi ma khuseeyo, way ka akhrisanaysaa. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka soo galay qur-aan akhrisan lahay in cududaarku haleelay, xeeladii xaydka iyo wixii la midka ah ee haweenka u gaarka ah markay kugu dhacaan aada niyad jabto, tiraahdo qur-aan ma akhrinay bishaan ama muddada. Laakiin abshir, bishaarayso, taleefonkaada kusoo degso, kuguma jiro haa, taleefonkaada ka akhriso. Xukunkii musxafka qaadan maysidoo adoo daahir iyo adoon daahir ahayn taleefonkaada waa ka akhrisan kartaa. Taadna waa fursad dhiirigelina oo qof walba inuu haleelo qur-aankii akhristo ay ka qayb qaadanayso. Sidaas ayaan ku ogaanay qur-aanka oo laga akhriyo taleefonka uusan dhib lahayn, qof walbana jaanis u furan uu yahay. Bal waxaa laga yaabaaba in aad yacni jeclaatid qur-aanka, fursad badan u heshid. Rubama laga yaabaa haddii lagu dhaho ma akhrisay inaad tirahdid musxaf ma hayo, ma hayo, yacni meel aan hadda ka raadsado, gurigiibuu jira iyo wixii lamidka, cududaaro badan. Laakiin aaladaha noocana markay imaadaan cududaaradii waa yaraadeen. Taleefankeeda kusoo degsan kartaa, baska intaa sii raacaysa sii akhrisan kartaa, tareenka sidoo kale, diyaaradda sidoo kale, meel musxaf laga waayo oo taleefankaada kugu jira haddaad tagtid sidoo kale, inkastayba adag tahay meel in laga waayo. Yacni way ka sahlan tahay qadiyadda tan oo ah taleefon in laga akhriyo qur-aanka musxafka meesha laga akhrin lahaa. Waxay uga sahlan tahay haleelid ahaan oo awoodin ahaan iyo qof ahaan, oo dadka qaar waxaa laga yaaba musxafka inaan loo ogolaanba inay taabtaan, liannahu laa yamasuhu ila almutaharuun, dadka daahirka mooyaane cid kale ma taabato. Rabbiya jala jalaaluhu wacdumu sultaan. Mar haddaan daahir ahayn, hadday haweeney noqotiyo qofkii weyse qabin iyo lamidka iyo kii janaabada qabay, tatana uga fudud. Marka waa jaanis qof walba u furan. Waxba ha isweydiin marka su-aasha noocaasa, horay u soco. Musxafka qofka akhrista walow uu kaa ajir badan yahay, ama musxafka markaad ka akhrisatid aad ka ajir badan tahay xilligaa taleefonka iyo meel kale ka akhrisid, hadday niyaddu wanaagsan tahay oo niyaddu saafi tahay. Rubama waxaa laga yaabaa qof salaad jamaaco ah masaajidka ku haleelo jamaaca ku tukaday inuu ka ajir badan yahay qof gurigiisa ku tukay, laana salaadiisa waxaa laga yaabaa salaad waswaas inay ahayd, salaad cibaadadeedii loogu talagalay, tahaaradii u dhamaystiran ahayn. Laakiin adiga guriga ku waxaa laga yaabaa inaad u dhamaystirnayd. Marka kala ajar badnaantu muuqaalka guud marka la fiiriyo makaanadu way keenayaan, laakiin xaqiiqatan waxaa sii yani xaqiijinaya waxaa weeye qofka wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa. Mastusus buu akhriya, Ilaahay baa ogaan karaa, laakiin ka muuqaal ahaan waa shay fiican taleefonka inaad ka akhrisid, musxafka ka akhrisid, walow musxafku waa ajar badan yahay oo sidaynu sheegnay 2000 oo ziyaado ah uu musxafku ka wato markaa taleefonka iyo meel kale ka akhrinaysid. Ku raaxaysta marka akhriskiisa iyo dhegeysigiisa la saaxiibkiisa, si uu idiin siiyo aqoon badan oo hadda idinka maqan, noloshiina ka maqan, caafimaadkiina ka maqan, ka maqan waxa aad raadinaysaan meeshii aad ka raadin lahaydeen oo aad ka raadinaysaan meel aan ahayn meeshiisii. Waana fadli Ilaahayna siiyey, ku farxa fadligaas Ilaahay idinkiisna. Bilisha waxaan ku jirnaaba loogu talagalay ama yacni mudnaaba si saa-idan loo aqriya. Taleefon ka akhriso, musxaf ka akhriso oo waa sidii fiicnayd, meel kale ka akhriso awooddaada iyo tabartaada, laakiin ixtiraamkiisa iyo aadaabtiisa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Rabbigay haynaan xafido, Ilaahayna hanaga ilaaliyo shar walba, mid sii jeeda iyo mid soo jeedaba. Rabbina ha noo dhaafo dunuubta aan samaynay iyo kuwa aanan ogeyn oo haddana ilownay oo aan samaynay. Marka shar kastoo aan samaynay iyo shar aanna ogeyn inaan samaynay iyo in kale, Ilaahay ha noo dhaafo, han iska kaaya cafo. Dunuubteena way ballaaratay iyo gaabiskeenna, Rabbigeena han iska kaaya saamaxo. Fadliga qur-aankaas u leeyahay iyo bishaan culeysyada dadka saarana Rabbi ha ka qaado, faraj khayr qabo deg degana ha siiyo. Meel kastaad ku sugantihiinba Rabbiga haadan xafido. Taleefankiina qur-aanka ka akhrista. Hadda tusaale oo kale aniga markaa fiiriya, saasoo kale aad u furanaysaa, bimacnaa markaa qur-aanka aad furanaysid saas aad u akhrisanaysaa, masha Allah, shay fiican waaye. Adoo musxafyaal tiro badan guriga kuu yaalan baa laga yaabaa tan inay kaaga fududaato. Sababta waxa weeye, meel waxaa laga yaabaa inaad hawl u doonatid oo shaqo ka doonatid, fayl aad geshid, intaa fayl ku jirta waa iska akhrisanaysaa. Meesha musxaf lasoo kala bixi lahayd ama yacni culays uu kugu noqon lahaa, kanaad kala soo baxaysa taleefankaada. Kaanama taleefankiisa sawir inuu ka daawanaya, wax ka akhrisanayo oo kale ayaa loo moodayaa. Xataa dalka aan muslimiinta ahayn dadka jooga iyo dadka aan muslimiinta ahayn dadka ku dhex nool halkaasay ka akhrisanaya. Taleefankiisa qof fiirsanaya Ayaa loo arkayaa markaas. Marka waa shay fursad oo fiican, nimcooyinka Ilaahay ayana arrintan ka mid tahay ee ku mahad celiya kuna adeegsada qaabka fiican. Baaraka Allahu fiikum.